Ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa saaka u dabaaldegay xuska aas-aaska sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka bilayska Somaliland, waxaana ciidanku ay socod, gaadaka ciyaar iyo gaadiid ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona aakhirkii gaadhay saldhigga dhexe, halkaasi oo salaan kadib uu ugu horreynba ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaaga, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Waa sanad guuradii buluuska ee 27aad ka soo wareegtay. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel ay ku nool yihiinba, iyaga iyo carruurahooda iyo xaasaskoodaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa sanadkaa sanadkiisa xiga inaynu nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan buluuska ugu khayrka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa laynooga fadhiyaa ku talagelkeenna ciidanka buluuska ee gobolkan. Halka wax inoo marayaan waa meel fiican, Ilaahay mahadi ka gaadhee, waxaana iska leh ciidanka buluuska ee gobolkan ka howlgala. Waxaa laynaga rabaa inaanu tallaabo fiican hore usii qaadno. Bulshadu waxay inooga fadhidaa isbeddel xagga amniga. Waxaan tacsidaynayaa askari buluuska ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ka howlgelayey gobolka Laascaanood, oo xalay geeriyooday. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka bilayska gobolka Sanaaga, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Ku soo dhowow guddoomiye ciidankii bilayska, birmadkii, saldhigyadii, CID-dii, kuwii gaadiidka aad ugu heelan inaynu iska qabanno waxa xun.
Bilayskii ammaanka ee bulshada nabadda u sugiyo birmadka qarankeen la jebin, cadowgu ka baqaayiyo askari buuxaanu nahay.
Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag siday uga shaqeeyeen nabadgelyada gobolka Sanaag, hadday tahay mukhaadaraad, hadday tahay gaadiidkii bilaa cashuurta ee iska dhex marayey.
Sanad guurada 27aad ciidanka bilayska inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Gabagabadii munaasabadaasi xuska ahaydna waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo hambaliyeeyey ciidanka bilayska kuna bogaadiyey shaqada ay gobolka u hayaan.
Ciidanka booliisku waa lafdhabarka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. La-aantii waxna ma jireen, waxna ma joogeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan dib ugu noqdo ciidanka booliiska ee maanta gobolka Sanaag, waa maalintii ugu taya badnaa, waa maalintii ugu wanaagsanaa, waa maalintii ugu waxqabad fiicnaa intii anigu aan indhoweyto ilaa iyo intaynu xorriyadda la soo noqonnay 91-kii.
Waxaan ugu horreyn hambalya u diraynaa dhammaanba ciidanka bulayska Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan hambalya usii dirayaa ciidanka bulayska gobolka Sanaag, taliyayaashiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenta, dableyda iyo dhammaanba xaasaskooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ummadda reer Somalilandna way idin og tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.